Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagaya sidii gobonnimada lahayd ee magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho looga dabaaldegay 26-ka Juun iyo sida quruxda badan ee caasimad ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed magaalada Hargeysa iyadana looga dabaaldegay. Gobolada waqooyi maxaa laysku dhahaa? Xadkooda xageebuu maraa? Nimankaas waqooyi galbeed ma wadahadal bay kusoo noqon karaan mise karbaash iyo in dheg iyo dhaban lagu dhufto bay kusoo noqon karaan? Se su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni isagu Soomaalinimada Xasan Sheikh iyo Hawiye uu kursi ra-iisul wasaare ka waayey nimankaa Irir Soomaali ee xalay dabaaldegayay, muxuu magaca Daarood ugu cayaarayay? Ma kursi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku fadhiyo in adeerkiisa miyaa xalay ka reebtay? Waa isaga waraaqaha yararka ee caatada ah sida ciyaalka yuutuubarada ah soo qoraya. Qodobkaas waa qodobkaygu dambeeya intaan si qoto dheer kugu dul istaagin. Qodobkayga labaad, ninkii Qoorqoor ahaa oo waxaan arkay baraha bulshada lagu aflagaadaynayo kadib markii la barbar dhigay Mulaaxo oo la leeyahay Mulaaxow tanaasul sida Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waa nin geesinimada u dhashay, go'aan geesinimada qaatay. Qodobkiisa isaguna waa qodobkayga labaad, waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga ugu horeeya inta aan kuu dul istaagin, xildhibaanadii uu maanta la shiray, ciidamadii ilaahay xalay soo baxayey, Goldogob ilaahay hadda inay gacanta ku jirto xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu Siciid Cabdulaahi khalkhalka Siciid ka muuqda? Xildhibaanada muxuu ka baryeeyey? Mashaariicda ilmo Cabdulaahi Deni ay haystaan oo uu diiday in baarlamaanka ay ku sameeyaan in lasoo qofo. Qodobadaasoo dhan intaana kuu dul istaagin, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu kufsaday gabar xalay. 27 sano baa rag waaweyn oo dowlad sheeganaya oo inay Soomaaliya wax ka dhex gooyaan sheeganaya oo Soomaaliya inay iyagu lafdhabar yihiin sheeganaya baan isbitaalna lahayn. Oo anugu aan ka mid ahay. Isbitaal ma lihin, oo ciidan mida ma lihin, oo booliis akhlaaqda ma lihin, oo hogaamiye fiican ma lihin, oo meesha nolosha bini'aadanka ugu liidatay inay maanta Puntland marayso waxaa kuu caddeena war siilka gabdhahooda ku filaanayay inay ilaaliyaan. Gabar reerkoodu 18 jir ilaa 17 jir inta udhaxaysa baa inta bas lagu qaatay oo magaalada bannaankeeda lala tegey baa ilaa iyo saaka aroortii 30 ilaa iyo 15 nin rag aan ka yareen baa isku dabamaray. Hadda isbitaalka taallaa, warbaahintii o dhan waa loo diiday, arrimaheeda in laga hadlo waa la diiday. Kuwii kalena waxay leeyihiin waxaa ogaanaya ceebtana Xasan Sheekh Maxamuud baa ogaanaya iyo Hawiye iyo Cisaaq baa ogaanaya. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye. Gabadha aan dhahna fayl baa la saaray iyo champion baa la saaray iyo ii sheeg gabar bilbil cuntay ahayd, deegaankeedii bay nabad ku lacda. Kuwii iyada la dhashay madaxda ahaana waxay ku leeyihiin Soomaaliya nabad u raadinayna. Nin siilka gabadhiisa nabad u raadin waayey ama cadaalad u raadin waayey, Soomaaliya cadaalad ma u raadin kara?